Mas-uuliyiinta dalladda dhalinyarada ee Somaliland ayaa waxa ay qalab isboorti ay u qaybiyeen dhalinyaro kala duwan oo ka tegay gobollo ka tirsan Somaliland, kuwa oo ku sugan magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan Faysal Viva ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo ahayd mid yegleelideeda si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dalada dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, uguna talagaleen inay kala qaybgalaan taageeridda da'yarta xilligan ku howlan ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka soconaya qaybo ka mida garoomada kubadda cagta ku yaala gobolada dalka. Munaasabadani oo ahayd mid ka qarsoomtay hoolka Sheekh Cabdi Ayuub ee ka dhex binaysan dhismaha dalada Sonyo ku leedahay gudaha Hargeysa, halkaasi oo mas-uuliyiinta dalada dhallinyarada heer qaran ee Sonyo ay ku soo bandhigeen qalab tiro badan oo sportis, islamarkaana ay ugu talagaleen inay ku taageeraan, dhiirigelinna uga dhigaan daayarta. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilkacase, madaxa xidhiirka dadweynaha u qaabilsan dalada Sonyo, Cabdiqani Cabdilaahi Maxamuud, madaxa shaqaalaha, iyo sidoo kale Mawlida Cumar Madar, oo saddexdooduba ka mida saraakiisha dalada Sonyo. Waxaanay hadalka isaga daba mareen sida ay uga go'antay dhankooda dhiirigelinta daayarta.
Waxaa noo sharafa runtii ciyaartoy waaweyn oo inala jooga, macallimiintii ciyaartoyga ahaan jiray iyo dhalinyarta firfircoon. Sidii aad xafiiska ku timaadeen, kulli codsiyadu way kala duwanaayeen. Qolo walbaa waxa way soo codsatay. Codsiga ugu horreeyay, ugu weynay xafiiska yeelan wuxuu ahaa gobollada. Had iyo jeer gobolladu dee caasimadda way jamanayaan oo waxay leeyihin caasimadda wax badan ma soo dhaafaan. Marka annaguna doorkan waxaan awoodda saarnay gobollada, weliba gaar ahaan gobollada fogfog iyo gobollada cirfiyada inta badan la gaadhin. Waxaa noo farxada inaynu deeqda dee qaybta ugu badan gobolka Buuhoodle iyo gobolka Selel, magaalada Seylac, aanu guddoonsiin doono.
Idinku mahadnaqayaa sida aad usoo ajiibteen codsiyadiini aanu ka jawaabayno oo aanu ugu talagalnay inaanu idin guddoonsiino qalabkii sportska, maadaama aynu ku jirno awalkii bisha Rabadaan oo aynu ku jirno wiigii ugu horreeyey, iyadoo ciyaaruhuna bilaabmeen. Kolley daladan Sonyo waxay u taagan tahay mar walba in ay garab istaagto dhalinyarta. Siduu Maxamed sheegayna, waxaanu ugu talagalnay sanadkan in aanu codsiyadii gobolada, siiba gaar ahaan gobolada fogfog, aanu tixgelino, maadaama magaalooyinka siiba Hargeysa ay dhalinyartooda isbixin karayaan.
Cabdiqani iyo Maxamed Ilka Case. Alaabta agabka halka yaalla waxay ka kooban yihiin kubadihii, koobabkii, shabagyadii, biladihii iyo garamaantii kubadda ayay ka kooban yihiin. Intaasoo nooc ay iskugu jiraan, hadday noqoto kuwii lagu bilaabayey ee ahaa shabagyadii iyo kubadihii tartanka lagu furayey, iyo hadday noqoto abaalgulidadii marka tartanku dhammaado ay isguddoonsiinayay. Ma ahana markii u horreysay ee Sonyo alaab agab noocan oo kale ay guddoonsiiso dhalin.
Waxaa sidoo kale iyaguna dhankooda goobtan ka hadlay Master Shad oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex oo ku hadlayay afka degmooyinka magaalada Hargeysa.
Maayo, laakiin Sonyo aad baan u hambalyaynayaa, waayo waa waxa keliya ay dhalinyaradu ku tiirsato Sonyo. Cid aanu dee ka oranayno, cidba waxa siisaan ma jirto, cid kalena ma jirto, Sooyun bay eeganaysa. Waxaa soo araajiyey, waxaa soo qabtoo gobolada. Annaguna aad baan u taageerana inaanu dee wixiina loo dhiibaanu geyno halkoodii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday gobolada Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Salal ee Saylac, oo iyagu ahaa labada gobol ee xilligan mas-uuliyiinta dalada Sonyo ay si toosa diiradda u saarayeen, maadaama ay ku yaalaan cidhifyada kala duwan ee dalka.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Sheekh Cumar oo ka socda gobolka Buuhoodle, ururka Buuhoodle Youth Development Organization Baydo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maanta ballanqaadkan iyo codsigayga ay kasoo jawaabeen. Waxa weeye ururka dalladda Sonyo si ballaadhan oo iyo milgale baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyaha iyo waxa weeye dalladaba Siyaad Cumar. Waxaan leenahay dee dadaalka iyo wada shaqaynta halkaa kasii wada. Ballanqaadka iyo xubnaha boardka ee naloo ballan qaaday ee exceptionalka naloogu xidhayn iyagana waan aad baan ugu bogaadinaynaa.
Dahar Cali, waxaan ka socdaa gobolka Selel, ururka la Sadiyo Somaliland Selel Awareness Development Youth Organization. Waa maalin taariikhiya maanta, waa maalmihii khayrka lahaa ee bisha barakeysan ay Rabadaan. Waxaanu dalladda dhalinyarada Sonyo uga mahad celinaynaa abka sports ee ay ugu deeqday labada gobol, iyagoo aan markii hore qorshaha ku jirin, ee codsi ay ahayd markii aanu annagu u nimidnay ee garowshiyo ay u garteen dhalinyaradooda. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Gunaanadkiina waxaa munaasabadan soo afmaray guddoomiyaha guud ee dalada dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, isaguona dul istaagay ahmiyadda gaarka xilligan mas-uuliyiinta dalada Sonyo ay ka leeyihiin qaybinta qalabkan sportis iyo sida mar kasta uga go'an tahay dhankooda dhiirigelinta daayarta.
Laga yimaado labada gobolba Tixgelin gaara waxaanu siinaynaa gobolka Salal oo dhulxeebeed ballaaran leh, in dhallinyarada bilaa camalka aan ku dadaalo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa inay badda ka kalluumaysan karaan. Gobolka Buuhoodle oo dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed ballaaran leh, inaan dhallinyarta bari karno qiimaha dhulku leeyahay markuu dhulku bay'ad fiican tahay oo roob ka doo, xoolaha nooca ku dhaqmi kara, meel xoola lagu dhaqi karo oo in degdeg ah. Marka halkan waxaan ka farayaa ama aan ka codsanayaa cuqaasheenna, goortida iyo xukuumadda iyo dhammaan waxgaradkuba dadaalka nabadeynta la wado in la barbar wado dadaalka taakuleynta ee dadkaasi u baahan yihiin. Dadaalka nabadeynta Eebbe ha ku guuleeyo, waanuna soo ducaynayna. Anagu haddaan dhalinyartii Somalilandna waan garab taagannahay, caqli iyo cududna waan la garab joognaa sidii nabad waarta halkaa looga heli lahaa. Maskax iyo muruq waan la garab joognaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya inuu inoo hirgeliyo. Dhalinyartana waxaan farayaan ka codsanayaa inay qayb ka noqdaan dadaalada isdhexgalka iyo nabadeynta iyo walaaltinimada.
Ma markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta dalladda SONYO sidan oo kale warbaahinta ugu soo bandhigaan qalab sboortis oo ay ugu talagaleen inay ku taageeraan daa'yarta xiisaysa kubadda cagta. Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.